Markaa waxaan leenahay dhallinyarada, ninka Xamar joogiya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaa inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee inaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa? Waa su'aal u baahan inay maxay tole ka jawaabaan. Nacasyadu kolley garan maayaan, laakiin fariidadu iyagaa su'aashaa ka jawaabi doonaa. Waxaa la sheegaya shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weynoo Jamhuuriyadda Somaliland gaadha ayaa jira waxa shalay tola dhacay? Dhalinyaro fara badan oo iyagoo camallaan ka cabanaya Xamar kusii qulqulaysaa jirta. Waxaanu leenahay aabbayaashiin iyagoo cambaabur iyo malab ku dhuuqa ayay Hargeysiyo Burco ka qaxeen oo daarihii yaalla dumiyeen. Waxaan garan waayey baahida iyo faqriga barta looga soo saaray ay Xamar shaqada ugu doonteen, iyagoo Hargeysiyo Burciyo Boormiyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ku shaqaysan karaya. Taasaa u baahan in laga jawaabo. Kuwii ka horreeyey tusaale miyay u noqon kari waayeen ee intay xildhibaanadii iyo wasiirada qaateen maanta Hargeysa nala jooga, ee iyagoo oo weliba dhadigan oo xishoonaya hudheellada bunka ku caba? Wallaahi berri tole iyaguna waxay imanayaan iyagoo xishoonaya. Ninkuu yidhi sinaan mayno, waa halkaa raawiya adna buri sareenti inta maanku gaajaysay iyo guuli waa weli. War qofka intuu gaajoonayo shaqo ka fikirayo, gudnimo ka weyni ma jirto. Waxaan doonaynay arrin ku saabsan qadiyadda gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda weyn ee kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan kelmad iyo laba ka idhaahdo. Saynu wada soconno, maalintii shalay toola ahayd waxaa magaalada Addis Ababa ee carriga Etoobiya ka dhacay koobkii da'da 17 jirka ee dowladaha Bariga Africa, kaasoo ay ku guulaysteen dalkan aynu jaarka nahay ee dowladda Soomaaliya. Haddaba muhiimaddu waxay tahay, Somaliland waxa weeyaan dal ka go'ay Soomaaliya inteedii kale. Qadiyaddii Somalilandna waxaa lagu bahdilay oo loo gumeeyey oo mar kasta la doonayaa in lagu dabro seeto looga dhigo wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo laga hadlayo dadka ama qoomiyadda la yidhaahdo Soomaalida oo ku nool tira ahaanba shan dal oo ka mida dalalka Bariga Africa, kuwaasoo la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Jabuuti waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Kenya waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Itoobiyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed, Somalilandna waxaa ku nool qoomiyad Soomaaliyeed. Soomaalida Somaliland ku nool iyo Soomaalida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nool ma jirto sabab ay uga duwan yihiin Soomaalidaasi kale oo dhan. Dadkii reer Somalilandna waxaad mooddaa intan dambe in loo caadiyeeyey oo wax fiican looga dhigay wax la yidhaahdo Soomaalinimo, taasi oo ah tii maxay hetoley 1988 Hargeysa lagu duqeeyey ee diyaaraddii calanka Soomaaliya sidatay intay garoonka Hargeysa ka kacday ay duqaysay magaalada Hargeysa. Haddaba iyadoo caynkaasi tahay, waxaan doonayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan si gaara ula hadlo oon qodob iyo laba muhiima u sheego. Dalalka la yidhahdo haraha waaweyn ee Afrika waxaa ku nool qowmiyado la yidhaahdo Hutu iyo Tuutsi. Qowmiyadahaasi ilaa dalalkaasi oo dhan bay ka wada tirsan yihin. Ruwanda Hutuuga ku nool ama Tuutsiga ku nooli wuxuu aaminsan yahay inuu yahay mid Ruwandiyaana. Ka ku nool Burundina wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qof muwaadina oo Burundiyaana. Sidaasi oo ay tahay, ma jirto dalkiisa qof u baabiinaya danaha dalalkaasi kale. Waxaa kaloon doonaya inaan xasuusiyo, 2020kii waxaa dagaal dhex maray Azarbajaan iyo Armeniya. Dalka la yidhahdo Azarbajaan waa dad muslimiina oo shiico ah. Waxay dagaalamayeen dad kiristaana oo gaalo ah oo Armeniya la yidhahdo. Dowladda Islaamka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si dhaba oo badheera u taageersanayd dalka kiristaanka ah ee Armeniya, halka ay Israa'iilna ay la socotay dalka shuuciga ah ee muslimka ah ee Azerbaijaniya. Waa maxay sababta ay Iiraan Azerbaijaniya u raaci weyday, Israa'iilna ay u raaci weyday Armeniya? Wax kale maaha ee dal weliba wuxuu eeganayaa danaha dalkiisa iyo dadkiisa, kaasaanu difaacanaya. Sidaas oo ay tahay, shacabkii reer Somaliland dowladnimadoodii iyo jamhuuriyaddii Somaliland baa loo bahalageliyey, taasaa loo caayey. Markaasaa wax Soomaalinimo loogu yeedhayo oo 60kii dhimatay loogu yeedhaya. Markaa waxaan leenahay dhallinyarada, ninka Xamar joogiya Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaa inanka 17 jirka ah ee Somaliland u dhashay isagoo calankiisa sita inuu kubadda soo ciyaaro. Ee inaad ciyaarto nimaan ogolayn, sideed adigu ugu dabaaldegi kartaa? Waa su'aal u baahan inay maxay tole ka jawaabaan. Nacasyadu kolley garan maayaan, laakiin fariidadu iyagaa su'aashaa ka jawaabi doonaa. Waxaa kaloon doonaya inaan xusuusiyo, Intan dambe dhalinyaro fara badan oo iyagoo camallaan ka cabanaya Xamar kusii qulqulaysaa jirta. Waxaanu leenahay aabbayaashiin iyagoo cambaabur iyo malab ku dhuuqa ayay Hargeysiyo Burco ka qaxeen oo daarihii yaalla dumiyeen. Waxaan garan waayey baahida iyo fakriga barta looga soo saaray ay Xamar shaqada ugu doonteen, iyagoo Hargeysiyo Burciyo Boormiyo Laascaanood iyo Ceerigaabo ku shaqaysan karaya. Taasaa u baahan in laga jawaabo. Kuwii ka horreeyey tusaale miyay u noqon kari waayeen ee intay xildhibaanadii iyo wasiirada qaateen maanta Hargeysa nala jooga, ee iyagoo oo weliba dhadigan oo xishoonaya hudheelada bunka ku caba? Wallaahi berri tole iyaguna waxay imanayaan iyagoo xishoonaya. Adeer, tan dhiig iyo dagaal baynu u hurnay, waa qarannimo, waa qadiyad, waa la difaacanayaa. Waxaanu leenahay South Sudan baan isku qadiyad ahayn. South Sudan waxay u dagaalamaysay inay dal madax bannaan noqoto. Waxay u dagaalamaysay dhallinyaradooda 17 jirada ahi inay maanta iyagoo aan Suudaaniyiin ahayn oo South Sudaana inay ka ciyaaraan koobkii lagu qabtay Addis Ababa, final la yimaadaan. Haddaanu reer Somaliland nahay, waa 17 jiradeenna iyo kuwa dhabarka ku jira taasaanu la doonaynaaye, ma South Sudan baynu ka liidanaa? Taana waa laga jawaabi doonaa anu, laakiin waxaan leeyahay waa maya. Kelmadda saddexaadaan ku daraya waxa weeye, social mediayuhu wuxuu noqday daba furan. Xukuumadda maanta dalka ka talisaana waxaad mooddaa inay danaheeda ku kooban tahay ee qarannimadii Somaliland ilowday, oy dayac fara badan halkaasi ka muuqdo. Inta badanna waxaad mooddaa Somaliland mucaarad iyo muxaafidba dan aan han lahayni inay hoggaamiyaan oo taariikhdooda, sooyaalkooda, qarannimadooda, muwaadinimadooda aan da'yartooda berayn oo aan waxba uga tegin, ee ku foogan xukun roorsi oo ku foogan inuu nin waliba isagu inta kursiga fadhiisto taliyo isagoo wax qorshaa lahayn. Dadkay u talin lahaayeen maanta meye? Waa kuwa Soomaalinimada looga sheekaynayo. Waxaa sidoo kale fariin gaara halkan uga diraya baarlamaanka Somaliland. Waxaan leeyahay xeerarka iyo shuruucdu dalku ay ku dhaqanto idinkaa soo saara. Maalin oo dhan waxay isku dilaysaan xeer nambar 14 oo xeer siyaasiya ah. Maalin oo dhan xeerarkii dalka lagu maamulayay, xeer 91 iyo xeer 14 iyo mooshinada keenteen, waa kuwii karaatoonta ku qoyay roobku hayay. War dalka xeerar buu idinka baahan yahay aad u shaqaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay xeerkii kala xadaynta ganacsiga inaad soo saartaan, ganacsatada dhigmiiratada ah ee dalkii boobtay ee baaba'day ee siday doonto u adeeganaysa. Waxaa laydinka baahan yahay inaad soo saartaan xeerkii faafreefka social mediaha, inaanu qofku wuxuu doono intu soo qaato, calanku doonana aanu soo qaadan. Waxaa la sheegaya shaqaalihii dowladdu inay calankii Soomaaliya soo qaateen. Ma dhaawac ka weynoo Jamhuuriyadda Somaliland gaadha ayaa jira waxa shalay tola dhacay? Dhallinyarada reer Somalilandna waxaan leeyahay, waar 17 jirkiina maanta reer Somaliland ma ogola ninka Xamar jooga inaad koobkaa ciyaarto ood calankaaga qaato ood adigu dabaal degto. Sideed adigu u ogolaan kartaa? Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sariintid. Kuwa shaqada ka hadla ee halkaasi u jooga ee ka soo caayaya dalkoodii iyo dadkoodii iyo hooyadii iyo aabbihii dib u soo caayaya, waxaan leeyahay waxaad tihiin dhuxul damba suwan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, waa halkaa raawiya, adna buri sareenti. Inta maanku gaajaysan iyo guuli waa weli. War qofka intuu gaajoonayo shaqo ka fikirayo, gudnimo ka weyni ma jirto. Waxaa kaloon kelimad halkan ugu sii daraya, Alla qabriga ha u Nuuriye Maxamed Mooge Liibaan oo ah mujaahidkii weynaa reer Somaliland, taariikh weyna dalkan kule, raggii u soo halgamayna ah, in maxay tole inta buuggiisi la qaado inta Xamar lala tago halkaa lagu soo bandhigo, oo dabeetna wasiir Mooryaani uu yidhaahdo kuwa iyagiibaa maxay tole waxba laga qori kari waayey. Ma garanayo qiimo darre ka weyn arrintaasi. Ma maantaynu Maxamed Mooge Mooryaantii Xamraag dhignay halkaasaynu maanta gaadhay, taarikhdeeni baynu caynay. Inuu nin wasiiriinta soo istaago uu yidhaahdo charterkii sanab kumay qornayn wax la yidhahdo gooni goosad, isagoo eeganaya kursigiisa wasiirnimo. Taariikhda SNM baanu hayni. SNM may dagaalami karteen hadday charterkeeda ku caddayn lahayd inay dalka kala jarto ama goonigoos doon. Laakiin Cabdulaahi Yuusuf waa kii si badheera u sheegay ee yidhi Diridhaba markii aanu ku shirnay SNM waxay noo sheegtay 60kii wixii ka lumay raacdaynayaan, taasaanu raacdaynayna. Cabdullahi markhaatiga ka furay, Alla qabriga ha u Nuuriye. Markaa waxaad mooddaa dad aan han lahayni inay taariikhdeennina ku ciyaarayaan, hoggaankeennina ay hayaan. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay, waar difaaca dowladnimadiina iyo qarannimadiinna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.